Mu'asasada Jiilil Qiraa'a ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay siminaar lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed. Siminaarkan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ustaad Cabdixafiid Cusmaan Axmed ayaa ka hadlay doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin fidinta dacwada Islaamka. Ustaad Yunis Cusmaan Al Habraawi ayaa isagana ka hadlay maandooriyaha iyo dhibaatada uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ustaad Saacid Shariif Maxamed ayaa isagana aad ugu nuuxnuuxsaday saameynta ay baraha bulshada ku yeelatay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mowduuca waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, dowrka dhalinyarada ee faafinta dacwada. Dacwada faafinteedana waa waxaa wada ogsoontihiin khayrkeeda iyo sharciga sida u booriyey. Mowduuca wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa dhalinyarada, qaybna waa dacwada. Dhalinyaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay waqtiga qofka uu awoodda badan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanah: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilaahay waa Allaha idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah idinka abuuray min dacfin, adigoo taagdaro ah, xaalad taagdaro ku sugan ayuu Ilaahay idin abuuray. Oo canuga yar markuu soo korayay waa aad iyo aad buu u liitaay oo tabar iyo awood ma laha. Markaasaa Ilaahay wuxuu u gudbinayaa xaalad taa oo ka adag yahay. Ilaahay awood buu u yeelay. Waqtigii ugu awoodda badan yahay qofka waa dhallinyarada markuu yahay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaa wuxuu dib mariyey oo ku xijiyey inuu qofka dacfi galay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana fi aayatin ukhraa: waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: qofkii aan cumri siinaa dib baan cumriga ugu celinaa. Yacni qofkii awooddiisa ayuu dib u cunayaa, dib buu ka duqoobayaa, awooddiisana ay daciifeeda. Dhallinyarnimadu haddii hala qeexa la dhaho, waxaa lagu qeexi karaa oo keliya waa awood, karti iyo xilkasnimo iyo maskax iyo fikir dhammaantoodooda caaboona wada diyaarsan, una baahan in laga faa'iideysto. Waa qofka waqtigu awoodda badan yahay, waqtiga ugu firaaqada badan yahay, waqtiga ugu maskaxda badan yahay, waqtiga ugu fikirka badan yahay. Waa waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga zahrat alxayaati dunya ah. Qofka waqtigiisa, cumrigiisa waqtiga ugu fiican oo noolaanayo waa dhallinyarnimada. Walidaalika baa sharciga Islaamka wuxuu aad u daneeyey waqtigaa qofka inuu ka faa'iideysto. Hadduu ka faa'iideysto iyo hadduunan ka faa'iideysan, Ilaahay waa su'aalaya subxaanah. Fii Musnadi Axmed waxaa ku sugan, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can khams. Qofka addoonka ah Ilaahay inuu hortaagan yahay ka zuuli maayo ilaa shan arrimood wax laga su'aalo maalinka qiyaamo. Waxaa ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyarnimadiisa qofka muxuu ku dhameeyey, Ilaahay waa su'aalaya subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarnimada in aan ka faa'iidaysana midda koowaad waa taa. Mowduuca qaybtiisa labaad waa dacwada iyo diinka Ilaahay in dadka loogu yeero. Waxaan ka warqabtaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku ammaanay inuu Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeero. Qaala subxaanah: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: nebiga Allow, waan ku soo dirna adigoo rasuul ah, dadka u digaya, u bishaareynaya, daaci Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala dadka ugu yeeraya ah. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu ka dhigay daacin ila Allah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan, ka hadal wanaagsan qof Ilaahay xaggii dadka ugu yeera, camal wanaagsan sameeya, dhahana aniga waxaan ka mid aha muslimiinta. Yacni cid ka hadal wanaagsan qofkaasi ma jirto, cid kaa hadal wanaagsan ma jirto markaad dadka khayrka ugu yeeraysid. Khayrka inaad dadka ugu yeertidna waxaad ku noqonaysaa dadka kan ugu khayrka badan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiis ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad ku dhahdaa rasuulka Allow, tani waa dariiqayga, dadka baan ugu yeeraya anoo cilmi ugu sugan, aniga iyo dadka iraaca ee dadka xaggooda ugu yeeray. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faxafidahaa faaddaaha kamaa samic, faruba xaamil fiqhin ilaa man huwa afqahu min. Wuxuu yidhi nebiga: Ilaahay ha ifiyo, iftiin ha Allah ha siiyo qof wejigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa maqlay ama rasuulka hadalkiisa maqlay ee inuu xifdiyo dadkana gaarsiiye, fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka gaarsiiye. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa nebigu wuxuu ugu duceeyey sala Allahu calayh wasalam in Ilaahay wejigii iftiimiya, nuur Ilaahay wejigii saara, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa buu ugu baryey Nebiga sala Allahu calayh wasalam.
Ciwaanka sida la sheegay wuxuu ahaa maandooriyaha iyo mukhadiraadka waddankeenna, gaar ahaan si gaar ah caasimadda. Waxaa lagu soo qaaday duulaan qaawan oo aad iyo aada u fog, dhan walbana ah, dhan walba weerar looga soo qaaday. Weerarku ayaanba meeluu daaran yahay. Waxaa lagu soo qaaday weerar in la aafeeyo dhalinyaradiisa, maskaxda iyo maankana laga dilo oo maskaxdooda iyo maankooda dhulka la geliyo. Maandooriyana waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qofku isticmaalo oo caqligiisa bedela, nuucoo doono ha ahaado, qaabkuu doonana ha u isticmaalo, maadaduu doonana ha ka samaysnaado. Marba wixii maanka iyo maskaxda wax ka bedela oo dooriya waa mukhadir. Drugs-aa la yidhahdaa, magacaasaa la siiyaa. Ha yaraado, ha weynaado, ha iska yaraado, mid yaroo iska bilaabo shiishadan iyo caloosha ay socodsiisaa iyo ama teedka ay furtaa dheh, ama ay waxaa isticmaashaa cocaine iyo hot drink iyo alaab dalbo, wax adig ku yaalla waayo. Drugs waa drugs, Qur'aanka waa xaraam, daliilkiisana waa aayaddii Suurat Almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan. Maxaa ku xiga? Fajtanibuuhu marka lacallakum tuflixuun. Aayaddaasaa daliil u ah, iyo xadiidkii Nabi sal ly slam ahaa: nahaa rasuulu llahi sal ly wasalama can kulli muskir. Wax kasta oo maanka bedela Nabi Maxamed sal ly slam wuu xaaraantinimeeyey. Intaas markaa xukunkeeda uga soo tagno, drugs-ka iyo qofku inuu balwad isticmaalo, waa marka koowaad inaan isla ogolaano inay tahay aslu kulli baliya. Wax kasta meesha ugu daran oo qofku hadduu ka hallaabo aan la hagaaji karin waa balwadda. Say ku tahay? Islaamku wuxuu ilaaliyaa waxa la yidhaahdo addaruuriyaat alkhams. Shan waxyaabood Islaamku ilaaliyaa waa diinta, nafta, caqliga, maalka iyo sharafta, cirdiga. Maxaa dhahnay? Diinta iyo caqliga iyo nafta iyo hantida iyo sharafka. Maandooriyuhu shantaba waa baabi'iyaa. Diintuu baabi'iyaa, qofka markuu balwadii drugs-ka isticmaalo kufriyaad iyo ridduu ku hadlaa. Caqligiioo baabi'iyaa, waaba meesha uu ka bilaabo. Hantidiioo baabi'iyaa, maafiyo iyo tuugo yuu qofkii noqonaya markuu balwadii isticmaalo. Maalkiiuu baabi'iyaa, maalin walba intaasoo transaction oo xaaraan uu sameynaya qofkii. Cirdigiiuu baabi'iyaa, qofka markuu drugs-ka isticmaalo oo maskaxdii danto oo caalam kale uu galo, cidduu rabuu ku xadgudbaa, gabdhuhu ku xadgudbaa, guryuhu ku xadgudbaa. Sharaf waa xadith walaa xaraj. Shantaba wuu dumiyaa sida kale walbaba sida kale ka daran. Maxaa marka oo aan ka bilaabaynaa oo sababa qofku inuu drugs barto, balwad inuu qofku yeesho? Maxaa keeni kara? Labaa u kala qaybinaynaa: asbaab guud oo qofka bii'ada uu ku jiro ku saabsan iyo asbaab khaas ah oo si fardi ah qofka ugu saabsan. Asbaabta guud waxaa ka mid ah oo qofka keeni karta inuu barto saaxiibka xun. Saaxiibaa leedahay, waa gabar jaamacada isla dhigataan ama waa wiil waxaa isla barataan, asagaa balwaddii isticmaala. Wax mushkilo ah adiga inaa agtaada uu ku isticmaalo kuma qabtid, wuu kugu dhiirigelinaya: "Tijaabi adiga, ani waa isticmaalaa, way aragti, maxaa iga hadlaysaa? Dhib maa iga jeedaa? Iska dhaaf cabsida, hoo xabadkan taabuuga ah, abuu iga dhaafno, hoo iga dhaaf." 2 maalin haddoo dhan, maalinka saddexaad ayay meelna geey, asaa inta u fiiqo u leeyahay ama ayadaa inta u fiiqday leedahay bisinka u qabo. Haye, maxaa dareentay? Saacad kadib waa ka wardoonaya. Haye, berri 2 maalin marka la dirqiyo, subaxa saddexaad asoo jeebka ku wado imaana: "Maanta anaa adeegii noo hayaa." Khalaas, sidii uu uga dhacay doontii, waa xarka gooye. Saaxiibka xun marka mar kasta wuu ku jiidayaa.
Awalan, altawaasul alijtimaaci iyo social media. Marka hore waxaan ku hormaraynaa iijaabiyaadkiisa iyo wanaagga uu leeyahay. Iijaabiyaadkiisa marka aan fiirino, waa nicma min Allah, waa tiknolojiyadda iyo nicmadan adduunka Ilaahay uu kusoo kordhiyey wax kamida waayo. Oo waxaa jiri jirta markii hore in arrin culus ay dhacdo Oo wanaaggeeda leh ama dhibkeeda leh, oo fii nafsi lwaqti haddana la ogaado arrinta culayska intaas la eg leh. Waqti dheer kadib qof ahelkaaga ah, qof qaraabadaada ah, waalidkaa iyo wixii lamida ayaa dhimanaya door rabo. Markaasa waxaa ogaanaysaa bil ka bacdi ama meesha ugu fiican oo waay dhexe lasoo gaaray, wixii 90-meeyadii ka dambeeyey ilaa iyo 2001-da labada laga soo gaarayay, waxaa la haysta waxa la dhahaa taarar. Taarkaa marka qof inta yimaado ayuu dirayaa, markaasuu leeyahay hebel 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 hala raadsho, ciddi ree hebel ahayd, hebel hebel nin la yiraa, ninaa ordaya markaa asuu ciddii raadinaya, markaasuu keenaya. Waxay ahayd tadawuraad oo step forward, maalin kasta tallaabo hore loo qaadayo, ilaa maanta lasoo gaaray in adduunka dhan uu hal meel oo noqdo. Taas marka waxaa waaye dhinac marka laga fiirsho iijaabiyaadka laga fiirsho, waa nicma min Allah inaad daqiiqad wixii jiray adduunka oo dhan hal meel ay ku imaato. Tiknolojiyaduna Ilaahay baa sii sheegay subxaanahu watacaala inay imaanayso, oo Ilaahay markuu ka hadlayay technologygi markaas la haystay oo gaadiidku ka mid ahaa, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun." Waxaa Ilaahay uu abuuray fardaha, dameerada, baqalada. Waxaa loo abuuray inaad ku xaragootaan, xaajooyinkiinana aad ku gudataan oo aad gaadiidsataan. Waxaana Ilaahay uu abuuri doonaa wax aynaan hadda adinku aqoonin, oo waxaa timid bahal yar oo inta kula haada ku geynaysa masaafo aada u fog, waqti koobana kuu geynaysa. Ayadii hadda waxaa kasii dheereeya oo safarada loo gelayay oo telecommunicationkan intuusa xooganayn ayadaasaa la raacaya. Waxaa hadda ayadii ka xoogan adoonba safrinba inaad wax kasta aad ku dhamaysato online, ku dhamaysato online, ku dukaamaysato online, wax ku gadato online, wax ku gudato online, ku hadasho online and so on iyo wixii lamid a. Marka waa nicmo Ilaahay dhinacaas koowaad marka laga fiirsho. Fawaa'idda ay leedahay oo nicmadaas kamidana waxaa kamid a kow, in itisaal la helo oo dadku wada xiriiraan oo qaraabadu iska warhayso oo qaraabo xiriirin nuucun kamida meeshaas laga fuli karo. Waa nicmada koowaad iyo wanaagga koowaad oo ay leeyihiin baraha bulshada. Waxaa ka mid ah wanaagga iyo iijaabiyaadka ay leedahay, waa koobaya aniga 10 daqiiqa insha Allah aan oga baxaan rajeynayaa. Iisaalu almacluumaat wa tabaadul alafkaar walthaqaafaat, in inta meesha aada soo gasho aada afkaartaada wanaagsan gudbi karto, macluumaad aad kala qaadan kartaan dad kaleeto oo aynaan weligaa is arkin amaba aynaan isu dhoweyn. Waa qayb ka mid a wanaagyada iyo iijaabiyaadka uu leeyahay baalka. Waxaa ka mid a mediaha si guud, gaar ahaan social mediaha, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a inaad samayn karto altaswiiq watarwiij, inaad ku ganacsan karto oo aad inta timaado. Aniga maqaayadan aan leeyahay tusaale ahaan, waxaa dhici karta inaan weligeed qofaan maqlinba meelay ku taallo hal mar muuqaal laga duubo, inta la geliyo, wax sponsor lahaa la saaro, ay arkaan 1 milyan oo qofood, 100,000 oo qofood, 200,000 oo qofood oo Xamar ku nool, weligoodna aan maqlin. Ee maalintaas ay ii imaato lacag sales aan bil laga yaabo inaana shaqaynin. Dhinacaas marka laga fiirsho marka waa iijaabi, waa dhinac wanaagsan oo loo isticmaali karo barahan bulshada loo isticmaali karo, oo ataswiiq wa tarwiij waxay ka mid tahay faa'iidooyinka ay leedahay social media ay leeyihiin ka mid. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka iijaabiyaadka ay leeyihiin macrifatu alakhbaar, wax jira inaad la socoto. Waxaa laga yaabaa inaad laba shifti shaqayso, shiftiga saddexaadna aad jiifto, oo waqtiga qofka wuxuu ka kooban yahay, qofka u qorshaysan yahay fahmaye, wuxuu ka kooban yahay 24 saac, waa 8 saac, 8 saac, 8 saac. Inaad 8 saac shaqayso, 8 saac wax barato, 8 saacna jiiftaa laga yaaba. Inta udhexaysa waxaa ku dhex jira marka 7 7 saacadood kale markay shiftiyadu ku yihiin, transportation iyo waxbaa ku dhex jira iyo socosocdaa ku dhex jira. Socosocodkaas adoo socda akhbaartaada helaysaa, adoo mootadii saaran, adoo baskii saaran, adigoo gaarigaagii saaran iyo wixii lamida ayaa inta macluumaadka la kala baxdo ayaa waxa socda iyo meesha la maraya ayaad la soconaysaa, oo adduunka waxa isbedelada ka dhacaya iyo siyaasadda adduunka isbedelaysa iyo ganacsiga horumarka adduunka ka jira iyo xaaladaha amniye markaas ama kugu soo fool kala ama jira iyo culeysyadii jiro oo dhan, akhbaaraad oo dhan, akhbaar wixii laga faa'iidi jiro oo dhan, macrifatul akhbaar waxay ka mid tahay iijaabiyaadkiisa ka mid tahay.
Halkan waxaa lagu soo bandhigay saddex ciwaan uusan midba mid kale uusan ka dhicin. Markaan kii ugu dambeeyey ka soo bilaabo, dhalinyarada iyo kaalinta ay ku leeyihiin fidinta dacwada iyo khayrka, runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Islaamkan iyo dacwadan iyo khayrkan markii u horreysay dadkii dhibaatada u soo maray ee u soo halgamay dhallinyaray ahaayeen. Waad ogtihiin dadkii nebiga ku hareereysnaa, asxaabtii nebiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin, dabcan waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah, dhalinyaro fiyo oo caafimaad qaba, oo weliba dhibaatooyinkii berigaa maanta jiray iyo kuwii berigaa jiray kuwaasaa dhibaato badneyd. Maxaa yeele adduun waxaa loo soo diray gebigiisba aan islaamna jirin, khayrna jirin ayay wajaheen. Innaga laakiin maanta waxaan u baahannahay keliya ummad muslimiina oo wax badan ay ka khaldan yihiin, in khaladaadkaas lagala hadlo, wax la hagaajiyo unbaa hadda ka hadlaynaa. Marka aad iyo aad ay runtii u kala duwanaayeen. Marka in dacwadii khayrka laga shaqeeyo oo dhalinyarada ay ka shaqeeyaan aad ay muhiim u tahay, inagoo og in dad fara badan ay jiraan oo dhanka kale xumaatada ka shaqeynaya. In la helo dhalinyaro sidaan oo kale ah iyo mu'asasaad sidaan oo kale ah oo khayrka iyo wanaagga ka shaqeynaya, runtii waxay kutusinaysaa in Soomaalida weli ay muxuu ahaay dhibaatootay laakiin aynan dhimanin ayay kutusinaysaa arrinta ayada. Waa wax aad runtii loogu riyaaqo. Waxaa ku jiray canaawiintii laga hadlay saameynta maandooriyaha iyo dhibaatada bulshada uu ku hayo. Runtii wax aad iyo aad inoo saameeyey, xitaa waxa ayaan darro ah, wax laga xumaada ah, xitaa dadkii bulshada labeenta u ahaa ee tacliinta iyo waxbarashada joogay xitaa in goobihii waxbarashada lagu isticmaalay. Runtii waa arrin dhibaato ku ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, jiilkii soo korayay in maanta daraagis ay isticmaalaan. Taa ayadaa runtii waxay nagu noqonaysaa arrin dib u dhac inagu rig. Marka waxaan rajeynaya insha Allah arrinta ayadaa in qof kasta oo Soomaali uu ka qayb qaato sidii maandooriyaha ummadda looga wacyigeli lahaa, kaasoo dhibaato nafeed iyo mid jireed intaba qofka ku sababi kara. Halkan waxaa lagu soo bandhigay saddex ciwaan uusan midba mid kale uusan ka dhicin. Markaan kii ugu dambeeyey ka soo bilaabo, dhalinyarada iyo kaalinta ay ku leeyihiin fidinta dacwada iyo khayrka, runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Islaamkan iyo dacwadan iyo khayrkan markii u horreysay dadkii dhibaatada u soo maray ee u soo halgamay dhalinyaray ahaayeen. Waad ogtihiin dadkii nebiga ku hareereysnaa, asxaabtii nebiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin, dabcan waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah, dhalinyaro fiyo oo caafimaad qaba, oo weliba dhibaatooyinkii berigaa maanta jiray iyo kuwii berigaa jiray kuwaasaa dhibaato badneyd. Maxaa yeele adduun waxaa loo soo diray gebigiisba aan islaamna jirin, khayrna jirin ayay wajaheen. Innaga laakiin maanta waxaan u baahannahay keliya ummad muslimiina oo wax badan ay ka khaldan yihiin, in khaladaadkaas lagala hadlo, wax la hagaajiyo unbaa hadda ka hadlaynaa. Marka aad iyo aad ay runtii u kala duwanaayeen. Marka in dacwadii khayrka laga shaqeeyo oo dhalinyarada ay ka shaqeeyaan aad ay muhiim u tahay, inagoo og in dad fara badan ay jiraan oo dhanka kale xumaatada ka shaqeynaya. In la helo dhalinyaro sidaan oo kale ah iyo mu'asasaad sidaan oo kale ah oo khayrka iyo wanaagga ka shaqeynaya, runtii waxay kutusinaysaa in Soomaalida weli ay muxuu ahaay dhibaatootay laakiin aynan dhimanin ayay kutusinaysaa arrinta ayada. Waa wax aad runtii loogu riyaaqo. Waxaa ku jiray canaawiintii laga hadlay saameynta maandooriyaha iyo dhibaatada bulshada uu ku hayo. Runtii wax aad iyo aad inoo saameeyey, xitaa waxa ayaan darro ah, wax laga xumaada ah, xitaa dadkii bulshada labeenta u ahaa ee tacliinta iyo waxbarashada joogay xitaa in goobihii waxbarashada lagu isticmaalay. Runtii waa arrin dhibaato ku ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, jiilkii soo korayay in maanta daraagis ay isticmaalaan. Taa ayadaa runtii waxay nagu noqonaysaa arrin dib u dhac inagu rig. Marka waxaan rajeynaya insha Allah arrinta ayadaa in qof kasta oo Soomaali uu ka qayb qaato sidii maandooriyaha ummadda looga wacyigeli lahaa, kaasoo dhibaato nafeed iyo mid jireed intaba qofka ku sababi kara. Waxaa kaloo ku jiray saameynta ay muxuu ahaa ay leedahay baraha bulshada marka sida khaldan loo tilmaamo. Runtii walaalkay aad u sharxay, dhanka wanaagsan waa loo isticmaali karaa, dhanka xun waa loo isticmaali karaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan kusoo koobo, dadka qaar waxaa laga maanta inay doonayaan inuu qofku uu caan uu noqdo, bulshadii iyo ummaddii ay bartaan. Waxaas ayaan daraha adoo wax wanaag ah kusoo caanbixi kara oo ummaddii wanaag kugu baran karta, inaad foolxumo iyo aad dhar dhigato oo aad qiyamkaagii akhlaaqdaadii aad ka tagto, waa dadnimo xumo. Qaarkood waxay ku raadinayaan lacago iyagoo muxuu ahaa marka waad dareemi kartaa arsaaqada noocaas oo kale loo shaqeeyo oo akhlaaqdaadii aad kaga tagtay oo muxuu ahaa waa waxaan wanaagsanayn. Marka waxaan leenahay waxaan u baahannahay dhalinyaro wanaagsan oo waxa wanaagsan lagu barta, waxa wanaagsan ummaddii ka shaqeeya, dhalinyaro fiyo oo caafimaad qaba ayuu dalkan u baahan yahay. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, dadaalkana halkiina ka sii wada. Innaga haddaan nahay bahda Astaan Hidaayana, waxaan mar weliba diyaar u nahay
Inaan wax walba oo ummadda khayr ah oo wanaag ah inaynu ummadda gaarsiino, si muxuu ahaa dhibaatooyinka faraha badan ee dalkeenna iyo mashaakilka ina haya si ay muxuu wax badan loo yareyn lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha mu'asasada Jiilul Qiraa'a, Cabdikariin Xasan Diiriye.
Kulankan waa kulan loogu talagalay in aynu isku baraarujinno oo aan uga hadalno waxyaabaha nacfiga iyo faa'iidada u leh mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradeeda. Ummad weliba waxaa asal iyo asaas u ah dhalinyarada. Haddii dhalinyarada ayaga aysan iswacyigelin, isbaraarujin, wax faa'iido ah meeshaas ma ka dhalanayso. Marka walaalayaal, mu'asasadan aa u jeedaan, Mu'asasatu Jiil Alqiraa'a, waa mu'asaso loo aas-aasay si ay uga shaqeyso bulshada sidii loo hormarin lahaay jaanib walbe. Waxaa la asaasay 2019-kii bishii 12aad dhexdeedii. Bifadlillaah, hadda waxay shaqeynaya mu'asasada ilaa iyo 3 sano. Saddexdaas sano waxay qabatay mu'asasada facaaliyaad iyo nashaadaad la taaban karo. Taasna waxaa uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suuragelinayay. Intaa waxaa dheer, mu'asasada ma ahan mu'asasa ribxiya, waa qaab bilaash ah ayay ummadda ugu shaqaynaysa. Ayadana waa kheyr kaloo Ilaahay aan ka rajaynayna inuu mar walba noo siyaadiyo in aan ummadda si bilaash ah oo waqfi ah aan ugu shaqeyno.